Si wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Kaftanka Telefishinka Alfa. Barnaamijka Kaftanka Telefishinka Alfa ayaa ah mid toddobaadkiiba oo hawada aynu idiin soo marinno. Barnaamijkani ayaa ah midaan su'aalo kala duwan ku weydiinno bulshada kala duwan. Aniguna waa Cabdiraxmaan Mucaawiye oo idiin soo saaro toddobaadkiiba barnaamijkan mar. Su'aalo kala duwan ayaannu jecelnahay in aan maanta weydiinno shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Wajeer. La socod wanaagsan. Waa tahay Cabdinaasirow, maxaa kugula yaabka badnaa inta aad dunida joogtay?
Inta dunyada joogay miya? Naagaha la furitaanka soo batay oo gorobaha ay ku bateen magaalada.
Ku soo dhowow barnaamijka Kaftanka Telefishinka Alfa. Ugu horrayn inoogu bilaab magacaaga saddexaad.
Magacayga waa Yuusuf Cali Dhaqane.
Yuusufow, intaad dunida joogtay maxaa kugula yaabka badnaa ee aad la kulanta?
Waxaa iigu yaabka badnaa maalin aan anigoo mooto wada ayaa ila dhacday. Markaasaa waa miir daboolmay. Markii inaan soo nuuxsaday, markaan soo nuuxsaday kadib waxaan la kulmay anigoo isbitaalka ku dhex jiro. Maalinta adduunka iigu yaab badneed waa.
Malaha waxaad istiri wakhtigaagii ayaa la gaaray oo
Waqtigaa adaa dhammaaday ayaa isdhehe. Markii mootada sidaa ay la dhacdo waa miir daboolmay. Markaasaa waxaa u malaynaya inaad dhintay. Aakhar boodkeeda qof ka soo laabta camal.
Magacaydu waxaa la Cali Rasiid.
Caliyow, maxaa kugula yaabka badnaa intaad dunida aad ku nooleed amaba aad soo joogtay?
Anigoo waddo socdo ay lacagna jaabka ku wadina ay ku nagu jabtay. Intaas ay igu yaab badnayd.
Marka ukuntii aad jibisay miyaa lagaa celiyey lacagtooda?
Keena leeyahay lacag mana haynin lacag.
Sooma wanaagsano marka aad waddada socoto amaba goobaha ganacsiga aad socoto in aad taxadar samayso?
Saaid markeed kama taxdiraynin, allatiisay ku noqotay ugu jabtay. Lacag keenan leeyahay, shilin jaabka ma hayn. Midaas ay igu yaab badnayd.
Maxamuud, inta aad dunida ku nooleed amaba inta aad dunida joogtay maxaa kugula yaabka badnaa ee aad la kulantay amaba aad aragtay?
Waxaa igu yaab badnaa waxay ahayd xilli oo maaragtay aan baadiye joogi jirnay oo xilliga hore ahayd oo hadda laga joogo adiga muddo 15 sano camal leh. Markii maaragtay waad garanaysaan ama baadiyaha markii la joogo lo'da dhinac bay ku oodan tahay, dadkana geesay ka seexdaan. Markii ay dad aan isla jiifnay, mid ka mid ah uu libaax la kacay oo intuu lugta qabtay uu hilgaaday. Asagana markii dambe qayladiisa uu ku soo kacnay, libaaxu uu ka daba booday oo meeshuu ninka ku degi lahaa uu kor kaga dago ku soo noqday oo laga riday oo arka ninkoo dhiigaya oo lugta ka dhiigayo oo marka iyada wax lagu soo qaadayna aysan jirin, suuxeedii uu gaaray intuu dhiig baxayay, markii dambena la keenay. Markaa kadib tan igu yaab badneed oo maaragtay kala kulma taas ayay ahayd.
Sidee ayuu qofka dareemayaa marka qofkii kula jiifay marka uu libaax inta uu xambaarsado indhahaaga aad ka qaaddo? Cabsi intee leeg ayaad markaasi adigoo ku soo food saartay?
Wallaahi cabsi waxaan soo food saartay maaragtay aba seexdayn habeenka dhan oo adiguna is ilaalinaysa oo mar walba bustaha taas ka qaada aagaarkaada aad fiirinaysa. Waad moodaa adiga inaad maaragtay aad is ilaalinaysaba oo iska tahay yacni qof fiican oo gaadh iska aamudo.
Xuseenow, inta aad dunida joogtay maxaa kugula yaabka badnaa?
Waxyaabo fara badan yaa iila yaab badnaa oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, dhaqankii oo isbedelay, dadkii hore weynaa ee maaragtay waayeeladii dadka hadda jooga inaysan isku dhaqan ahayn oo kala bedelmeen yaa ka mid ah.